Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa weli cutubka 11aad ee ka hadlayay danabka. Weliba waxaan qaadanaynaa casharkii ugu dambeeyey ee qeybta ka ah cutubkan ka hadlaya danabka. Waxaanan qaadanaynaa casharka afaraad oo ah casharka ugu dambeeya guud ahaan cutubkan 11aad. Waxa uuna ka hadlayaa qaybaha guluubka tooshka ayuu ka hadlayaa. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan ka leenahay casharkani wuxuu yahay in dhammaanteen casharka marka uu dhammaado aan sheegnaa qaybaha guluubka tooshka. Labo, aqoonsadaan bilowgii guluubka. Saddex, inaan sharaxno waxa loo adeegsado guluubka, isla markaasina aan noqono wax loo sharax guluubka qaybihiisa kala duwan inaan sharaxi karno, waxyaalaha aan u adeegsanana aan aqoonsano. Waxyaalahaas oo dhan ayay ujeedooyinka casharku noqon doonaan. Ardayay, haddaan gudaha usii galno casharkeena afaraad ee ah qaybaha guluubka tooshka, waxaan si feejigan u eegeynaa ama aan u fiirinaynaa guluubka tooshka. Sawirka meesha inooga muuqda ayaan si toosa oo deganaanshaha u eegeynaa ama aan u fiirinaynaa. Imise walxood ayaa marka ayaan ku arki doonaa ama aan ku arki karnaa sawirka meesha inoogu yaalla? Marka ardayay, sawirka meesha inoogu yaalla imise qaybood ama imise walxood ayuu ka kooban yahay? Inagoo si degan u eegeyna. Ardayay, marka waxqabadka koobaad haddii aan soo qaadano, waxa aan samaynaynaa waxqabadkani waxaan adeegsanaynaa qalab ayaan adeegsanaynaa. Qalabkaasi kow waa unug engegan, labo fiilo, saddex iyo guluub ayaan isticmaalaynaa. Marka meeqa shay meeshaa la isugu keensaday oo agabka ama qalabkaan isticmaalayna uu noqday? Saddexdan shay ayaan isticmaalnay: kow unug engegan, labo fiilo, saddex guluub. Innaga oo adeegsanaynaa hal unug oo engegan ama waxaan isticmaalaynaa hal bateri oo gelay aan isticmaalaynaa. Kadib waxaan isku xiraynaa guluubka fiilada, guluubka iyo fiilada ayaan isku xiraynaa sida ku muujisan jaantuskan. Oo ardayay, meesha waxaa inooga muuqda unugii engegnaa ama baterigii iyo fiiladii. Unugii engegnaana waa kan, fiiladiina waa tan, oo waxay soo kala raacday labadii qaybood ayay soo kala raacday, cirifka hore iyo cirifka dambe ayay soo raacday. Kadibna maxaan ku wada xirnay? Guluubkii ayaan ku wada xirnay. Ardayay, marka tooshka nalka meesha ku yaala ama sawirka inooga muuqda waxaa uu inoo caddaynaya inuu shidmay oo midabkii shidnaanshahana warkaas. Marka meeshan, ardayay, waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan marka waxaan inoogu caddaynayaa saddexdii agab ee aan u baahnay: unugii egegnaa oo bateriga ah, fiiladii oo tan labada dhinac ka soo baxday ah, iyo weliba guluubkii oo kan ah. Kanna qeybta yara meesha taalle kuusanna waxay noqonaysaa kii laga daarayay ama laga daminayay meeshaa. Marka waxaan helnay ama tijaabadeena ama waxqabadkeena aan ku ogaanay guluub ifaya. Guluub ifaya ayaa inoo soo baxay. Muxuuna ku soo baxay? Markaan isticmaalnay unugii egegnaa iyo fiiladii iyo daaraadamiyihii markaan isticmaalnay. Sidaa daraaddeed guluubkii ama nalkii wuu ifay. Ifitaankaasna wuxuu ka yimid isticmaalka ama adeegsida qalabkan aan adeegsanay, unugii egegnaa iyo fiiladii iyo guluubkii. Marka maxaan samaynay? Waxaan adeegsanay hal unug oo engegan ama hal bateri aan adeegsanay. Waxaan isku xirnay guluubkii iyo fiiladii ayaan isku xirnay, sida aan ku aragnaba yani jaatuskan. Ardayay, waxaa soo hindisay guluubka tooshka la yidhaahdo saynisyahan la yidhaahdo oo lagu magacaabo Thomas Edison. Saynisyahankii ugu horreeyey ee soo hindisay ama daboolka ka qaaday guluubkan tooshka la yidhaahdo waxa uu ahaa saynisyahanka lagu magacaabo Thomas Edison. Waxaa loo adeegsadaa guluubka in uu tamarta danabka ka dhigo tamar ilays, tamarta danabka inuu ka dhigo tamar ilays inuu ka dhigo. Waxaa kale oo loo adeegsadaa guryaha iyo xafiisyada, oo waxaan ognahay, ardayay, in guryaha iyo xafiisyada loo adeegsado guluubkaas loo adeegsado oo meelo badan loo isticmaalo si loogu ifiyo ama looga ifiyo meelaha mugdiga ah. Waxaa kale oo loo adeegsadaa, ardayay, meelaha meheradaha ayaa loo adeegsadaa. Waxaa loo adeegsadaa xayeysiinta meelaha lagu meheradaha ay ka jiraan ama ganacsiga uu ka jiro, gawaarida loo adeegsadaa iyo weliba kaamarooyinka ayaa loo adeegsadaa. Ardayay.
Qaybaha guluubka uu ka kooban yahay ama guluubka tooshka uu ka kooban yahay waxa ay kala yihiin sida soo socota. Kow, quraaradda waxa ay baahisaa ilayska oo ay ka heshay dubaaladda. Labo, dubaaladdu, ardayay, waa fiilo aad u qarayar oo laga sameeyo nikroomka, taas oo aad u kululaata kadibna ilays bixisa. Qaybta labaad uu ka kooban yahay waa dubaalad. Dubaaladdu marka maxay tahay? Waa fiilo aad u qarayar ama u dhuuban weeyaan oo loo isticmaalo ama laga sameeyey nikroomka waxaa loo yaqaan ama walaxda loo yaqaan nikroomka, taas oo aad u kululaata kadibna ilays bixinaysa. Qaybta saddexaad ee guluubka tooshka uu ka kooban yahay waxay tahay maarta waxa ay gudbisaa danabka ayay gudbisaa. Qaybta afaraad ee uu guluubka tooshka ka kooban yahay, ardayga, waxay tahay dahaarka waa danab ma gudbiye weeyaan. Qaybta afaraad waa dhahaar, waana danab ma gudbiye ayaa lagu tilmaamay amaba lagu sheegay. Marka waxaan cutubkeena kusoo baranay, ardaya, ee ka hadlayey danabka ee 11aad, danabyada nig ayaan kusoo baranay, mareeg danabeedka sahlan ayaan kusoo baranay. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, doorka badbaadiyayaasha ayaan kusoo baranay oo aan casharada qaybihii hore kaga soo hadalnay. Waxaan kaloo kusoo baranay qaybaha unuga engegan ayaan kusoo baranay, iyo weliba casharkii ugu dambeeyey afaraad ee aan kaga soo hadalnay guluubka tooshka qaybaha uu ka kooban yahay. Ardayay, danabku waa nooc ka mid ah tamarta. Tamarta danabka, ardayay, waxaa loo bedeli karaa oo aan kusoo barnay casharkeenna in loo bedeli karo tamaro badan, sida tamarta iftiinka loo bedeli karaa, kulka loo bedeli karaa iyo wixii lamida ayaa loo bedeli karaa. Ardayay, waxaan kaloo soo sheegnay in aan u adeegsano guluubka in uu tamar danab ka dhigo tamar ilays, oo waxa aan guluubka tooshka u adeegsanaa inaan tamar danab ugu bedelano tamar ilays ayaa loo adeegsadaa amaba loo isticmaalaa. Ardayay, waxaan soo gaarnay casharkeenna layligiisa ayaan soo gaarnay. Layligan isaga ah, ardayay, waa laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo ah su'aalo toos looga shaqaynayo oo looga jawaabayo, iyo weliba su'aalo ah erayo meelaha ku habboon la gelinayo. Haddii aan ku horumarno oon dul istaagno qaybta hore, waxaan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka hadli doonaa ama aan ka jawaabi doonaa. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg shan walax oo aan danabka gudbin. Shan shay oo aan walaxda danabka gudbinin. Labo, sheeg laba walax oo danabka gudbiya. Shan shay oo ah walxaha aan danabka gudbinin iyo laba shay oo ah walxaha danabka gudbiya. Saddex, waa maxay danabka neg ama danab negeedka waa maxay? Afar, sheeg qaybaha guluubka tooshka. Afar, shan, tiri qaybaha unuga engegan. Waxaad sheegaysaa qaybaha unuga engegan ayaad sheegaysaa. Ardayay, qaybtii labaad ee weydiimaha ayaan soo gaarnay. Qaybta labaad ee weydiimahan waxa uu noqonayaa, waxa aan ku buuxinaynaa meelaha bannaan ee inooga muuqda casharka, ereyada ku habboon ayaan ku buuxinaynaa. Kow, danabka waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ilaha, kuwa ugu muhiimsan ama danabka waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ilaha. Wixii ku habboon meeshaas ku buuxi. Labo, danabka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Labadaas qaybood waxay kala yihiinna labadaas meelood ayaa ku kala qoraysaa, oo midda horena qaybtaasaa ku qoraysaa, hakad baa udhexeeya, midda labaadna qaybta kalead ku qoraysaa. Saddex, ardayay, badbaadiyaasha danabka waxaa loo adeegsadaa wixii loo adeegsado oo aan soo sheegnay casharadeenniina aan ku soo baranay ayaad ku buuxinaysaa. Ardayay, su-aasha afaraad ee ah qaybta labaad ee su-aalaha cutubka waxa weeyaan: badbaadiyaasha danabka waxa uu ka kooban yahay qaybaha soo socda. Qaybaha uu soo socdo ayaad kala sheegaysaa. Badbaadiyaasha danabka waxa uu ka kooban yahay aan hore u soo sheegnay, halkaas ayaad ku qoraysaa. Ardayay, su-aasha ugu dambaysa ee shanaadi ee ah qaybta labaad ee su-aalaha cutubka waxa uu yahay: adeegsiga danabka engegan waa ku buuxi wixii ku habboon meeshaas. Guud ahaana, ardayay, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa casharkeenni maanta. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.